Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jir ah u qabteen guddigii tartankii loogu magacdaray Allaha u naxariistay Xamse Maxamed Aadan oo ka mid ahaa dhallinyaradii ku geeriyootay tartankii isreebreebka gobolada ee ka socday magaaladani Boorama iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyaradii iyo ciyaaraha dalxiiska ee gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi ayaa waxa ay si wada jir ah eedeyn dusha uga tuureen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal Cabdikariin Muuse Maal, oo ay sheegeen inuu ka been sheegay tartankaas oo in muddo ahba ka socday gebi ahaanba garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium, iyadoo ay Khamiistii si wada jir ahna ugu qabteen ciyaar loogu magacdaray marxuumkaas garoonka Abraar ee ku yaal magaaladani Boorama, kana mid ah garoonada casriga ah ee loogu soo kordhiyey magaalada. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaan idiin sheegayba, tartanka waxaa ka qayb galay 20 kooxood oo ka kala socday dhammaan daafaha gobolka. Waxaa ka kala socday dhammaan daafaha gobolka ka kala socday, si fiicanna wuu dhacay. Marka waxaan halkan ujeedadan halkan idinku yeelnay waxay ahayd inaanu idiin caddayno in tartankii aan weli socdo oo been abuurka iyo raggaa iska sheegtay aanay waxba ka jirin.
Run ahaantii, Cabdikariim Muuse Maal waxa uu sameeyey qalad ah inuu koobkii ka been sheegto, uu xisbigiisii uga dhigo inuu koobkii soo qabtay, koobka loogu magacdaray Xamse Maxamuud Aye oo kamid ahaa tiimka iyagii FC Porto ee ku geeriyooday koobkii gobolada. Inuu Cabdikariim Muuse Maal ka been sheegto inuu koobkaa qabtay, kabacdi finalkiisiina laba kooxood oon koobkiiba ku jirin uu ku ciyaarsiiyo garoonka Abraar ee ah garoonada roogga ee gaagaaban, koobkana uu ka socday garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadio, uu ka been sheegtay una xisbigiisii ku yidhi koobkaasaan qabtay, aan maalgelino oon muxuu ahaa projectkiisii iyo magaciisiiba inuu la wareego.
Ciyaaruhu dadka ma kala kaxeeyaan oo isku keenaan. Xamaasadda yar ay wadataan waxa wax adduunkaba ay wadato. Wiilka aan ku xusaynay, ilaa u naxariistee, ehelkiisana naxariis iyo samirigiibana ka siiye. Ujeeddo kale kamaanu lahayn annaga iyo kooxdiisu. Waxa keliya ahayd waxay ahayd uun maadaama kaalin cusub uu ka kaalin culus uu ahaa oo kooxda uu meel fiican kaga jiray, inay ku xasuustaan wiilkaa ka tegeen kusoo noqon doonin. Laakiin in tartan baa la dhigay la yidhaahdo oo lagana dhigo ciyaar keliyana intaa la abaabulo, lagu sheegana tartan inuu ahaa, lagu sheego wasaaraddu inayna waxba qabanin, ta gobolku iyo ta weynba, dee indhahan la iska qaada maaha. Wax walba nidaamkay ku baxayaan waa la ogyahay. Arsaaq kamay raadsanayn oo shaqo kamay raadsanayn, walaalkooga ay jeclaayeen bay u dhigayeen. Laakiin in lagu xurteeyo oo laga dhigo tartan socdo, magaciisii la qaato, haddana lasoo bandhigo ayaa falxumaa runtii. Marka dhalinyarada abaabusho waxaan leenahay waa inay ka waantoobaan arrimahaas. Ciyaalka yara dhalinyarada ee caafimaadka qabtayna intii xanuunsanaysa inaan caafimaadeenayno inay buuq kusii abuuraan maaha. Waxaan u sheegaynaa dhalinyaradu tartanku inuu socdayba mar hore, finalkiiba hadda loo joogaa oo kama dambeyn laba kooxood ba isku soo baxay. Ciyaaro qurux badan baa ka dhacay oo akhlaaq iyo wanaag lahaa. Koobkaasina qaabku u dhacay weligii uma dhicin gobolka Awdal runtii marka laga hadlo.
Wajaamac Dude, Space Channel, Boorama.